Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygan Nahyan Somali Channel. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellkan on ka dhigo si aad u noqotid daawadaa ugu horeeyo. Sidoo kale video ii share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Waxaan samaysanaynaa maanta dalabaa noo yaala, ma fahanteen? Cun dalab ahaa sameynayaa. Soo dhadhawaada, ila sameeya. Meesha waxaa noogu diyaarsan adeegii aan cun ka sameyn lahayn. 2 kiilo bur, 2 kiilo sameynayaa burka, 2 kiilo bur iyo kiilo sokor aa meeshaan ku haysanaa. Sokorta kiilo waaye, laakiin laba nusaan kasoo dhigay. Iyo liitar saliida meeshaan ku haysanaa, 1 liiter waaye saliidda, sidaa ujeedaan. Marka burka, sokorta waa 1 kiilo, laakiin laba nusaa kasoo dhigay. Waa ila arki doontaan, waa kala qasayaa. Marka sidaas darteeda laba nus uu kasoo dhigay. Sokorta must waa inaa shiidid, waa ujeedaan. Waxaan kusoo shubay mashiinka yarkaa lagu shiido waxyaabaha dryga ah, waxyaabaha qalalan lagu shiito. Sokorta kusoo shubay, waa shiidayaa. Sokorta inaa shiidid qasab waaye. Waa shiidayaa, powder ka dhigaynaa ama sokor adiga bur camal ka dhigaynaa, icing sugar. Marka icing sugar ka dhigaynaa, waa ila arki doontaan insha Allah. Codkayga xoogaa xabeeb xabeeb baa ku jiro, mar dhow hurdo kasoo kacay. Marka waa soo shiiday sokorta, diyaar waaye, sidaa ujeedaan. Qaybta ugu horeysaa soo shiiday, kiskisa ugu shubayaa, mashiinka ma wada qaado, soo maahan? Marka nuskiiladiiba laba maraan soo shiiday, sidaa ujeedaan. Nuskiilo bes waaye intaan hadda, nuskiilo waaye. Sokorta kiilada aa soo arkaysan hal xabaa soo shiiday, xabadka kalena asagana waa shiidayaa. Waa soo shiiday, nus iyo nus waaye, laba weelaa kusoo kala shubay. Markaa soo shiiday, waxaan soo qaatay weelka aan ku qasi lahayn burka. 1 kiilo hadda qasaaya, kiilada kalena ka markaa hagaajiyo aa qasaaya. Weelka aan ku qasaayo weelasha guriga yaala, ma fahanteen? Kana ugu weyn. Markasta waxaan is dhahaa beeshin weyn soo gata, haddana waa ilaawa. Markaa wax qasmaago le soo xasuusanaa. Marka sokorta iyo burka waa isku egyihiin, waa ujeedaan. Hadda sokorta zaa'ida usoo shiiday, burkana waa asaaba daqiiq ah, soomaan oo waa bur. Marka sokorta iyo burka, kiilo bur iyo nus kiilo sokor ah isku soo qasay. Hadda sokorta markaa nus iyo nus u kala shiiday, kala weela ku kala shubay si aan hodhowdi aan qiyaasta maaragtay si fiican ugu aragta idinkana. Nus kiilo sokor aan soo shiiday iyo kiilo bur isku qasaya. Hadda ayagoo qalalana si fiican isku dhex gelinaya. Kadib saliida lagu qasaya, wax biyo ah laguma qaso. Nuskan iyo kiiladaas burka aana hodhow waa qasaya, waa ila arki doontaan. Waxaan soo qaatay saliid. Saliid basaa lagu qasaya ee cunka, wax biyo ah laguma qaso, biyo dhan laguma qaso, ma fahanteen? Saliid basaa lagu qasaa. Marka saliidda kiskasa ugu soo darsanaysaa ilaa qoyaanka aa u baahan tahay ka heshid, waa ku darsanaysaa. Waa ila arki doontaan insha Allah. Saliidda kiskasaa ugu soo qasayaa, waa soo qasayaa, ila socda insha Allah.
Qiyaasta inaa fahanteen aan rajaynayaa. Kiilada burka nus kiilo sokor ku qasaysaan, 2da kiilo burkana kiilo sokor. Haddii aad nus kiilo bur samaysanaysid, rubac sokor ku qasaysaa, rubac sokor, rubac sokor ku qasaysaan. Marka inaa fahanteen aan rajaynaya qiyaasta sidii aad u samaysanaysid, qiyaasta gurigaaga le ku xiran tahay. Marka inaa ka faa'iideen aan rajaynayaa. Ila socda insha Allah, si fiican usoo qasaya oo isku soo laabanaynaa insha Allah.
Saliidda sida arkayseenba kiskis saasa ugu soo darsanaysaa ilaa qoyaanka aa u baahan tahay ka heshid. Saliidda kiskisa ugu soo darsanaysaa. Saliidda waa ku qasaysaa ilaa qoyaanka aa u baahan tahay ka heshid, waayo biyo laguma qasaayo, ma fahanteen? Saliid basa lagu qasaaya ay cunka, biyo laguma qaso, saliid basa lagu qasaa. Kaamaradan idinkama jarin si fiican oo wax ugu fahantaan, laakiin videoga speed yara ku furay si zaaid u dheeraay. Marka si idinkan uga caajisan, speed yara ku furay. Waa kaasaa, diyaar waa, ujeedaan. Hadduu saas u kuuskuusmaayo diyaar waaye. Haddii oo kala daadanayo ama adeeg waaye, saliida u baahan yahay, ama waa jileec, buro u baahan yahay, ma fahanteen? Hadduu kaa jilco, buro ku darsanaysaa. Haddii uu ka adkaadan, saliida ku darsanaysaa. Marka hadda waa soo kuskusaya, saas usoo kuskusaya, diyaar waaye, ujeedaan. Kadib saasa calaacash ugu fidinaya, saas le kulli kusoo dhameynaya. Wax dhib badan ma ahan. Waa kaasaa, waa soo diyaariyey. Hadda waxaan qasanayaa food color. Food color kastoo aaday aa haysatid ama adi aa jeceshaa isticmaali kartaa.
Food colorga caadiga cuntada lagu darsado, bariiska iyo lagu karsado aa isticmaalayaa. Suufka aa ku marinayo waa suuf cusub, boxka kala soo baxay. Inaa idin tusi ma aqaanin boxka. Box dhan ii yaala, aniga marka u baahda kasoo baxsadaa. Cunka markasta waa liga soo dalbadaa, waa sameeyaa aniga dalabaad waa, ma fahanteen? Marka qofka iga soo dalbado aan u sameeyaa. Waa kaasa hadda dalabaadka idinkaga faa'iideyn. Saxanka ugu horeeyay waa qaaday, ovenka soo geliyey. Kaas intuu kusii jira saxanka kala sii diyaarsanaya. Labada saxan oo ovenka foornada aasaas usuu badbedelaya. Waa soo diyaariyey saxanka labaad, waa kaasa, waa soo dhameeyey isna. Sidii food color usoo marmarinaya. Weli halka kiila ugu horeysa aan soo qasnay saddex saxan uu noqonaya. Marka laba saxana hadda maraynaa, mid saddexaada noo dhiman insha Allah. Kii koowaada soo baxay, kii labaada hadda geliyey. Marka kii labaad waa kana, kii labaada hadda soo gelinaya. Kii koowaadna waa kaasaa, diyaar waaye. Hadda kii koowaad markii saxanka waa ka gediyey, saxan kale waa ku shubay saxankii oo ugu horeeyey. Marka haddana mar labaad aa ku hagaajinaya, ku diyaarinaya. Waa soo dhameeyey saxanka saddexaad, saas kusoo dhammaaday. Kiiladii ugu horreysay burkana saas kusoo dhammaatay. Qaybta kala gali doonaa insha Allah, qaybta kala qasanaya. Qaybta ugu dambeysa waa kiilada ugu horreysa. Hadda saxanka saddexaad oo ugu dambeeyay waaye, kiilada saddex saxan ay noqotay. Marka waa kaas saxanka ugu dambeeyay, saasuu diyaar ku yahay. Fridgeka, sorry, ovenkan gelinaya, fridgeka gelinaya, afkeyga soo daf. Saxanka labaadna waa kaasoo kasoo baxay. Saxanka saddexaadaan qaaday, hadda ovenkaa soo geliyey. Kadib kiilada kala qasanaynaa haddana kiilada labaad kusoo shubanaya meesha. Hal mar waa wada qasi karay, laakiin weelka ma ii deeqay aan ku qasayo. Beeshinkaana ugu weyn guriga waxa yaalo weelasha waaweyn. Marka markas soo gadaa isdhaa waa iska ilaawa, marka wax qasaayo lasoo xasuustaabo. Waa kaasaa haddana kiilada burka kusoo shubay. Kadib nus kiilada sokorta haddana kusoo shubay. Sokorta ee laba nus ay ahayd soomaa, nusna kiilada hore kusoo qasay, nusna kiiladaana ku qasaya. Sidaa ujeedaan, laba weela kusoo kala shubay markaas soo shiiday. Saxankii haddana waa ka gediyay, asagana kana ku daray saxankaas weyna kusoo daray cunka dambe soo baxay. Marka saxankaa banaystay, saliid yaraa soo marsaday. Hadda burkii aan soo qasay haddana kiilada labaad waayaa ee la socda. Si fiican inaa ii fahmaysaan aan rajaynaya. Kiilada labaad waaye hadda aa bilownay saxanka ugu horeeyay. Marka saasa usoo diyaarinaya kulli, saas le sidii kii hore le usoo sameynaya. Waxba video ma idinku dheereynaya maanta oo dhan, bilow iyo dhammaad lama. Waa soo dhameeyey asxaabta, kanaas sidaana kusoo baxay. Markasta oo saxanka aa isticmaashid, aa ka bixisid icunka, aa ka gedisid, inaad saliid marisid waaye. Haddii kale hodhow saxanku kaaga dhigaa. Saxanka markaa ka gedisid, haddii mar labaad aa rabtid in aa ku gelisid, haddana saas saliid mari, haddii kale hodhow wuu ku dhagayaa. Marka saasuu kusoo baxay kulli, waa soo dhameeyey, saanuu noqday kulli. Mid meeshaan Caaisha dhibley af u yeeshan waa kanaa, laba dhibicoo iga noqday. Ayadana waxay tiri bishimaa ugu daraaya, afaa ugu daraaya, af iyo indhaha yeesho kuma laho. Meeshaan af iyo indho u yeeshay mujeediin. Halkaas xaba Caaisha ku falaaday, Caaisha ku falaaday. Kor iyo hoos saasuu ka yahay. Brown zaaid haddii aa rabto waa ka dhigan kartaa, laakiin cunka saana loogu talagalay. Qofkii jecel inuu brown zaaid ka dhigto wuu ka dhigan karaa. Haddii xaafaddaa u samaysanaysid, haddii aad dalabaad u sameynaysid, business ahaan haddaa u sameynaysid, intaba ka faa'iidaysta insha Allah. Weelashaana lagu qaadayaa, weelashaana ugu diyaariyey. Qofka iskale galabtuu soo dooranayaa. Marka boqol iyo wuxuu noqday 75 xabo labada kiilo, laakiin hadda ani 150 xaba u diyaariyey, ma fahanteen? Inta haddaa u diyaariyay 150 xabo waaye. Caagas weyn bas inaan ku dhiibaa rabay, laakiin waa ii deeqi waayey. Caaga yar iyo mid weyna ugu diyaariyay. Haddii aad bac ama wax ku xirtid wuu jajabayaa, bac laguma xiro. Saanoo kale caag sidan oo dabool baa lagu shubaa, ma fahanteen? Marka faa'iidaysta insha Allah. Wixii oo cusub oo aan sameynayin waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad wax ka faa'iideen. Channelkana subscribe-tiisa iyo viewskiisa hoos u socdaa. Channelka sanadka wuu buuxiyey, sharuudiina weli ma buuxinin, viewskiisana hoos u socdaa. Sanadka marka bishii aa furtay channelka haddii la gaaro oo aa sharuudihii buuxinin, inta aa soo shaqaysay, saacadihii aa soo shaqaysay aa wax laga qaadanaya, ma fahanteen? Saacadihii haafaa laga qaatay. Hadda meesha oo watch hourska hadda waa la qaatay, xoogaa laga qaatay, ma fahanteen? Hoosa dibaana noo celiyey. Marka please waxaa idinka codsanayaa in aan soo celino channelka, aad kor u qaadaan, subscribe-ta, like-ta aa u badisaan, viewskiisina waa hooseeyaa insha Allah.
I dhiirigeliya.